العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, saraakiisha talisyada kala duwan ee dhulka, cirka, badda iyo talisyada maamul iyo dhammaan saraakiisha. Si gaar ah waxaan halkan ka arkaa walaalaha Turkiga oo uu hogaaminayo Generaal Kalkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waktigaa runtii aada u cariir uu yahay. Kusimaha madaxweynuhu wuxuu leeyahay shirar kale oo maanta uu nagu soo gaaray isagoo aada u degdegsan halkan. Ma rabo inaan khudbo qaato. Ku talagalku furitaanka wuxuu ahaa xaruntan muhimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay taliska ciidanka dhulka. Runtii ammaan waxaa mudan intii ka soo shaqaysay, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka oo runtii usoo dhabar adeegay, intii iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo, maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta, runtii waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo maxaa dhacay oo u dhammaan la'yahay. Dee dadku dad waa dadki dadku dhex jira waaye. Sidii ma aha sidaad ogtihiin afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64-kii dalkan cadowga kusoo qaaday, tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Haddana ciidanku intaa waa ka badan yahay. Maxaa dhacay haddii laisleeyahay? Aagaga difaaca maanta ciidanku uga jiro waad ogtihiin oo ma aha mataqaanaa sidii aag cadow aada la dagaalamayso oo aan dalkaaga bannaankiisa ka imaanayo, isku mid maaha. Ha loo arko marka in awoodda ciidanku runtii ay ku filan tahay inay cadowga si fudud ay u baabi'iso. Marka waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo, si aanan ugu sii dheeraan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee maanta ciidanka xoogga dalka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.